Ololeeyaan oy sanadka dambena ku ololeeyaan bay rabaan maxaabiista. Waa la fahansan yahay.
Inaadeer maxaa ku wareeriyey Adiga?
Waa hargalmuudka adiga aabbahaa wase.
Yaa Allah yaqaan.
Maxaa dadka ugu soo boodaysa markuu runta sheego? Waa runtiisa, waa lagu ololeynayaa. Maxaabiista inay ku ololeeyaan bay doonayaan. Maxaad ka hadlaysaa? Gabadh baa afkeeda iga sheegtay, waxay yidhaahdeen soo de waxaanu rabnaabay, waxay saa u samaynayaan in laynu oo laynagu carinayn dhiig intuu inagu kacaynu ku duulo oo duulaan bay rabaan, bale maba qadeeyaan iyagoo lala dagaalamin. Kuwaas inay ku qadeeyaan bay rabaan, kuwana waxay rabaan markay doorashadu soo dhowdahay inay ku ololeeyaan. Ma annagaan bilaa caqli ah oo bilaa caqli ah? Waa runtiis. Hadday caawa dagaal ku dhaqdo nimanka xoog lagama haystee, nacasnima looga haystaa. Markaasaad weliba adigoo nin oo maxaabiista daadaad mid usoo ordaysaa, aad usoo ordaysaa. Shut up baan kuri, waraya kama jawaabi kartid hadalka mar dambe.
Inaad belagoy muur iska gal, jawaab kuu taalla maaha, anagaan cidinama maamushee. Horta ninka maanta oo dhan inaga dul barooranaya waa nin weyn oo 60 jir ah oo inkaari ku dhacday oo inkaari ku dhacday oo inaad dee belagoy ahay gardarrada iga daadeenaad.
Adigaa barooranaya ku maamula maxaa tahay? Nacas baa tahay. Anaa kuu jawaabay, kaar baa kugu dhacday. Waa runtii, Run buu ka hadlay, maxaad ugu soo boodi?
Inaad Gardarrada iga daadeenaad kulama hadlaya, maxaa qaldan?
Orodoo Duul de, orod, nin baa tahay, duul. Maxaad isaga ugu soo ordaysaa?
Inaad nin baan la hadlaya xiniyalaha inaad ere i daadeemele waa nin ha isdifaace maanta oo dhan balkan ayuu ka barooranaya.
Run buu sheegaya, run buu sheegaya.
Eeg, inkaarta inagu dhacday waa kanoo midhan baa inoo soo fadhiya media, waa 60 jirkaa barooranaya kule rag baa shirqoolay. Maxaad soo qaban weyday ragga shirqoolay? Adaa xukunka hayo, militarigiina adaa madax u ahaa, dalkana adaa madax ka ahaaye, ragga shirqoole ee ciidanka qaranka jabiye shirqoole ee aad og tahay ee meel joogay maxaad soo qaban weyday? Maxkamad dambe aad maxkamad militari u soo saari weyday way aad maanta noogu barooranaysa, aad leedahay rag baa xidhan, ragga laga xidhay ee dalka maamulaya soo adiga ma ahayn ee inkaarta ku dhacday ee garabkiisa Ilaahay ka baxay.
Dee waa cire, waa cire ragga basaasay xidhay ee ay soo saar maxkamadda dee.
In adeer muur gala haddaba nin baa hadlay, nin baanu la hadlaynaa haddaba muur gala saacad baan aamusnayna In adeer muur gala, nin baan hadlay, isaga baddan furay.
Maxkamadda cidaa la saaraya.
Sow madaxweyne qaranka maad ahayn, janankii ciidankana maad ahayn? Ragga ciidanka basaasay ee joogay eed ogeyd maxaad soo qabqaban weyday? Maxaad maxkamad militari u saari weyday? Way aad annaga maanta noogu barooranaysa, aad leedahay ragga maxaa loo soo dayn waayay? Ragga soo maad xidhan adigu, oo adigu maad shirqoolin oo maad odhan ciidankii ii soo rara, halkan baan ku weerarayaa, ii soo rara inay afgududow oo laba guuto meel kagama daman oo Ilaahay garabkaaga kama bixin oo sidan Ilaahay kuuma garan. Eeg, qofka noocan oo kale markuu halkan idinku barooranayo oo baroor idinla imanayo, maxaad qoriga u qaadan weyday maalintii xabaddii socotay? Aad maanta dumarkii iyo carruuraha uga dhex barooranaysaa rag baa xidhan, rag bay u xidhan yihiin. Waxaad qaban weyday baanu qabannay shalayto. Waxa weeyaan nabadna waxbaad ku keeni weynay, colaadna waxbaad ku keeni weynay. 200 oo nin baan ayaan kusoo qabanay, laba dagaalaan gallay, 10 nina waad keeni weyday. Rag baa u xidhan kuwa hadday taliyihiina. Muurgal, muurgal, saacaddan ku dhegeysanayna anagu baroor ma dhegeysanay sar ragga war muurgal nacas nacas waxa colaadna wax ka tari karin, colaadna wax kama tari kartid, nabadgelyo wax kama tari kartid.
Kuwaasi qabte hadday kuwaasi qalad lahaayeen Laakiin anu Somaliland oo dhan baan u sheegayey hadday shacab tahay iyo hadday dowlad tahayba.
Muurgal Somaliland ma taqaanid niyo ma Somaliland ma taqaanid, adeerku muwaadin baa
Ninkani Somaliland buu ka hadlayay Somaliland buu ka hadlay, xagaa ula leexatay ninkani?
Dowladuna inay qaldan tahay kuu sheegaya miskiin yaroo 2 shilin la soo siiyo
Beelagubay Beelagubay
Somaliland buu ka Somaliland buu ka
Waa Somaliland matiida Tuug baa tee naga galmuurka aabbaha.
muur iga galinaada. In adeerku muwaadin baa tini oo adeerku maxaafid baa tini shalayna waxa weeyaan maxaafid baa tahay, maantana macaarad baa tahay.
Wallaahi inaanan ahayn weligayba runta u sheegay aanu tuurba.
Waxaad leedahay maxaa loo xiray?
Adeerkii xaguu jooga? Adeerkii ma isagaa jooga meesha?
In adeer muur gala haddaba, anagu kan oo kale anigu qalbigan jabiyaa.
War anuu shacabkaaba la hadlayayba, haddii la yidhaaha la soo daayo ma qalad baaba?
Dhaan
Cid ba yaanan eedayna, ma qalad baaba?
War maxaad u soo dayn Xukunka markaad shalay haysan maxaad soo dayn
Taa iga jawaab, kelmadaasoo keliya iga jawaab inaadeen.
Maxaad soo daweyday markaad xukunka haysay shalay? Way annaga aad noogu carinaysaa, aad leedahay hebel baa xidhan iyo
War maxaabiisteenni waa soo daysan karnaa, maantaba ha soo dayna haddii kuwaasi
Yaa Ilaahay yaqaan.
war muur galnayo.
qaldameen.
Waarda ninkan 18 May ugu qoran tahay, 18 May ninka ugu qoran tahay waa
Ma
Horta ma qalad baa mise waa sax?
Inaad ma gardaridii, ma gardarin, baddan asaga isku soo faruuray ninkani oo bad aan ka baxayn buu isku soo faruuray.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, ninkan ray buu ka hadlaye, adigu isaga ha ku mashquuline, sidee wax nimanka looga hadli lahaa un ka hadal, raygaaga dhiib. Laakiin ninka wuxuu doona ha yidhaahdo.
Inaad raggan rag baa xidhay waa dhegeysta niyo, Isaaqo, Isaaqo, dhegeysta, rag baa xidhay oo xiniyahooda ku xidhay
Isaaqba maaha, Isaaq uun heeryanina Somaliland horta ma Isaaq baa midgayo midgu loo waayay.
oo
Qof walba Isaaq uun heeryanin.
Ma Isaaq maaha Ninka ray buu ka hadlaya, raygii ha ku mashquulin de.
Isaaqnimada iyo Somalilandnimada kala saara dee, haddaad reerihiina ka sheekaynaysaan Somaliland meesha ka saara.
Waxaan ba Isaaq bay ka dhigeen niyo, waxaan anagu
Dee adaa ka dhigaya.
Isaaq bay ka dhigeen iyo waxa weeyaan hebel iyo hebel
Kama hadala ninkani xukuumaddu dhalay, adigu sidaa nimanka loo sii deyn lahaa ka hadal, ninka iska dhaafo.
Niyo inaad aniga ha igu mashquulin, adigu adigaad igu mashquulsantahay. Aniga nin baa ila hadlay, ninkaas hadlay baan wuxuu ka hadlay ka jawaabayahay. Ha igu mashquulin adigu, haddaad adiga ii qabtid waxa weeyaan afka.
Xukuumad iyo shacab waxa looga baahan yahay
Ma inaan anigu adiga kuma mashquulaye.
Sharaftiyo karaamada lahaa iyo saraakiisheenii
Laakiin ninka ninka
miyaanay reer Somaliland dhammaan
Ragga xidhay ee ragga xidhay uu sheegayo
aragtidiisu ka hadlay uun.
Yaa xidhay?
Waa iyo ragga xidhay ee uu sheegayo uu leeyahay jeelkay ku hayaano lacag bay bixiyeen, waa ayo ma xukuumadda dee aniga qof aragti
Waa aragtidiisa taas. Cidna caddayn wax qaacidimay xidhin.
War xaq ma kugu leeyihin inaad u
yaro gaaban halkan la soo fadhiisanayo iyo
Inaadeero
hadasho dee ilan ciraa xidhaye.
baroor la soo fadhiisanaya. War raggan rag bay xidhan yihiin.
Ciraa xidhay dee adu saasaad doonaysaa.
Madriyaa waxaan xidhan raggan xidhan ee aan cidiba ka hadli Inaad rag kuwan meel raggan xidhan
Ciracaanyaa xidhay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
War qolkiiba meeg baa laga dhigay waxay qabiilkiina
ya ya
Inaadeer
laga sheekeynaya.
Maxaa xidhay?
Inaadeer taas inaadeer taas waa garashadiisii.
Maxaa xidhay? Yaa xidhay? Yaa xidhay?
Nin Inaadeer ijiidan kujiidi waa gacmadaalisi, tani waa garashadiisii. Adigu nimankan xidhan inay intaasoo sano ku jiraan inagoo xukuumad iyo system leh may kula qurux badan tahay mise way kula foolxun tahay? Taa ka hadal, ninka iska dhaafo.
War rag bay xidhay. War yaa war dhegaysanayo, raggan aad la ordaysaan ee aad ka dhigateen oo halhaysta ka dhigateen dhiganiyo, raggan waa rag cadow waxa weeyaan gacanta u galay oo qarankooda u dagaalamayay. Haddii kuwa dhintay iyo kuwa xidhan waa isku mid. Hadday waxa weeyaan raggana rag baa u xidhan, rag saraakiilaa u xidhan, rag dablayaala u xidhan, rag derajala u xidhan, rag waxa weeyaan xildhibaanaa u xidhan, raggan rag baa u xidhan. Hadday raggaas iyagu ay ka samreenna, inana waan ka samranaa. Hadday raggaas waxa weeyaan ayagu ay rajo ka leeyihiinna, inaad nabad guloweed baa la dhigay.
Hadday u tahriibinayaano xataa maxaabiistii aan saari lahayn ee la isdhaafsan lahaa tahriib bay ku dhameeyeen oo sida kolbasha lagu sii daynayeen.
War muur gal muur gal muur gal nasaqayo nasaqu keenay hadalka calaashanaya. War haanagu ma doono wax hadalka calaashanaya niyo.
Maxay u sii daynayaan waaye? Maxay u sii daynayaan maxaabiistii raggani soo qaqabsadeen?
Waryaa
Bal waxay u sii daynayaan aduu ka jawaab xoolo iyo xooluu dhalay.
war eeg War anu qof hadalka calaashanaya uma jawaabo. Ragga la sii daayey, rag miyaa lagu soo daayey? Maxay ahaayeen kuwa la soo daayey ee dhowr iyo ee 17-na laga soo daayey?
Waxaa looga hadlay oo lagu soo daayo La garanayo saraakiil oo dagaal lagu qabtay.
Maxay ahaayeen? Mariyey ahaayeen? Miyaanay hooyooyin dhalin? War miyaanay rag ahayn kuwa la soo daayey?
Waxaa loo wareysan waaye qarinaysaa sababtay maxaabiisteen la soo daayay loo qariyo sida ummadda loo wareysan waayey?
Miyaanay rag ahayn kuwa Garowe laga soo daayey 17-ka nin ahaa?
Bal waxay tahay ummadda u caddee waaye car haddaana wax ku jirin.
Maxaa la wareysanaya? Eeg kan oo kale oo asagu isgowracaya markaa i hor yimaada.
Waan ogaa kuwii islaanta ku jirtay lasoo daayay dadka shacabka badan lasoo raaciyey ee meelaha laga qaqabsaday. Xataa maxaa loo ogolaan waayey in la waraysto haddaanay xukuumadda wax ku jirin?
Haddaan ku arki lahaa adiga baastolada madax kaaga dhufan lahaa dhadig dhadigdhalay baa oo sida ragga u hadlayay.
Sida ummadda islaamka maxaa loo wareysan waayey maxaabiisteenniyo sharaf oo karaamo leh?
Maxaa laga wareysta La odhan maxaa laga wareysta? Maxaa la odhan lahaa laga wareysan lahaa?
Xaar iyo xaar ku dhalay.
Qaran weeye oo dowlad baynu. Maxaa la odhan lahaa? Ma jabhad baynu? Maxaa la wareysan lahaa la odhan lahaa? Maxaa lagu odhan lahaa?
Mayd soo dhex galaa wareedhaha ila murmi maysaan. Anu halkaa mayd soo dhex galaa.
Inaad waa kaasina soo dhex galinaada soo dhex gal waxaan oo kale madax Anagu waxaan oo kale inaadeer madaxa igu
War bal suga War anu halkaa mayd soo dhex galaa. War bal anaa idin soo yara dhex galay.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Wareedhaha Anigu horta waxaan isleeyahay horta nimankaa cadow baa inaga haysta. Runtu markay ka hadallo, cadow hadduu inaga haystana dee anigu koley qoladiinana waxoogaa waa la yar xamanayay, laakiin anigu waxaan maqlay iminka hawl baa socota, dagaala nimanka Laascaanood ku xidhan ee intaas oo kilomitr inaga xigto ee inaguna aynu oog joogno dee ilaa Laascaanood eg inaynu dad kale, war dadka muud gala, bal inaynu dad kale soo xiraysano oo dagaal qaar kaloo noole inagaga dhintaan mooyaane. Anigu wallaahi dadka dagaalka soo dhaweynaya runtii ma ihi. Iminkana dee waad aragtaayoo meeshii waaba lagu kala yaaca. Anigu waxaan isleeyahay malaha hadda dee iyaguna waa kuwa la ay yacni xaggan Xasan Sheekhna ka soo xidhmeen. Malaha dee xukuumadana dee kolley awalba dee laba jabhadood oo inoo soo kala horreeyey bay ahaayeen, dee inay soo xiraysay rabtaaye. Anigu waxaan is leeyahay bal horta aynu u yarkaadin oo weliba bal inta sanadkaa ka hadhay iyo bal warar badan oo kalena waan maqlaayay. War bal ma u yarkaadinaa, cagta ma u dhignaa? Dagaalku waxba dagaal inooma kordhinayo inaynu nahno dagaal labaad hadda aynu qaadno iyo aynu sidan yeelayo aynu xoog ku soo dayno. Anigu I don't think so. Midda kale dee dagaalada laftigoodu qorshay u baahan yihiinoo dee inaynu iska dagaalano oo maaragtay ciddaynu aragnaba dee madaxa jarana taa laftigeeduna dhibaatadeeday leedahay. Marka anigu kolley aragtidayda haddaan ka hadlo waxaan isleeyahay war inoo yarkaadiyo cagta inoo dhiga, bal iyaduna waxaanay leedahay waxbaa wadwadaa iyo dadkan soo yaacayana aynu eegno. Haddii bidkay maxaabiis bal iyagaa yidhi waxbaanu wadwadnaabay leeyihiin oo hadda waa xaman maqlaayay niman waaweyn oo dee awalbaa iyagu is ogaayeen baa soo socda. Dee labada qole way inoo soo kala horreeyeen. Anigu waxaan leeyahay war bal aynu cagta u dhigno hadday wax leeyihiin waxbaanu wadwadnaa, siyaasad baanu wax ku wadnaa bayna leeyihiin, Allahu aclam. Dee waana inoo muuqan doontaa inay wax wadaan iyo in kaleba. Kolley been iyo balaayo iyo wax weyn baa soo socda iyo waxaan jirin baa intaa dee laynagu waalay.
Markaa maasha Allah, ma sugaydu maynu ku jirna ilaa qiyaamaha.
Haa, baa laynagu waalay. Anigu waxaan lahaa aynu u yarkaadino, waana ka baxay, bal aynu cagta u yar dhigno oo hadday yihiin waxbaanu farsamo ku wadnaa, war bal ma u yarkaadinaa, ma la eegnaa? Bal ninkaana siiya inankaa iise ma iisaa u qoran, bal inankaana siiya, waan ka baxa.
Inaan isu muuqmuuqano isu tirin dee xukuumaddana haddii la dhaliilo, dee in reernimo lagu difaacana anigu waxaan qabaa inay qalad tahay in adeer in reernimo lagu difaaco. Dee arrintaasina ilmaadeerayaala waa qalad, laakiin haddii reerkiina wax laga sheego waa ka hadli kartaan. Waan ka baxa.
Dee haa, maasha Allah, shalay tool markii inaad xukuumadihii hore la dhaliilayay, dee qabiil cidina kuma difaacaynin. Shacabku shacabun buu ahaa, dadku dad un bay ahayn, dad soodan un bay ahayn. Laakiin qoladan haddaabad soo hadal qaado, bismillaahi raxmaan raxiim, waaba iyagoo waxaan ku dhooranay cararaya bisinka iyo yaasiinka waaryaadhaheen mucaarad, weliba mucaarad nasiib baad leedihiin wallahi inaydan mucaarad adag weli helin, laakiin waad helaysaan mucaarad adag.
Salaamu calaykum. Mucaaradna ma jire Mucaaradna ma jire, mucaaradna ma jire. Waa taa meesha bala wixii baa isku shubma baan u malaynaa. Annaga macalkulmiye aho, macalkulmiyaha baanaan hayna mucaaradayne. Horta baa la maqlayaa.
Waa kuwa ninkan hadlaya ama Maxamed baa?
Maxamed Axmed baa la yidhahdaa.
Ama Kulmiyaa tahay?
Haa, weligay baan ahaaba. Anu ma ihi kuwa kulmiyaa cusub ma ihi, laakiin dee kulmiyihii originaalka baana Silaayo la soo bilaabay, ilaa u naxariiste.
Ha ha, okay, soo dhow, soo dhow.
Annagu Kulmiyo laba ama naqaano. Eeg hadda annagu dad baanu ka maqanaa kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe iyo waxa annagu Kulmiyo iyo riwaayad ma naqaane.
Dee
Dadka nooca u hadla waxaanu u naqaanaa dad un ujeedooyin leh. Markaa qof muwaadino Somaliland dara baan haydhe. Annaga Kulmiyo iyo riwaayadaha nooga sheekaynayn qof dan loo
Idinkaa bay Kulmiye ba soortaana maaga annaga maxaa ku hayseen meesha? Waxaad noo maagaysaa annaga ahe.
Mashada dhabarku muuqdiya riwaayad dadka sheekayn.
Annaga Ah de annaga ah wuu jiraa kulmiyaha cusub oo qaar qaylayaanu aragnay. Adiga kulmada hadna ee dee maxaa jira?
War annagu Kulmiye cusub iyo Kulmiye duuga, bal sheeg Kulmiye cusub adigu noo sheeg.
Annagaa niqaane Annagaa niqaane aduu ka baxo aan nasiibin annage.
Noo sheeg.
Aristaata maxaa waayey baay baay naga daaba.
Kula doodi karayna waxba ku odhan karay baa fiicanta maxay tiri halkan niic la soo fadhiisanayo.
Warmay waa oday, odayga waana inaga dejiyey oday. Odaygu waa
Islaantu islaantu rag badan bay ka caqli badan tahay, ka caqli badan tahay dhaantahay.
Odaygu waa oday yaro wareersan baan u malaynayaa.
Horta maxaa horta islaamaha iga siyaasadda loogu diidaya? Islaamuhu inay idinka caqli badan yihiin oo idinka maskax badan yihiin oo idinka
Ya. Meeda ilwaad, meeda ilwaad, ilwaad, ilwaad.
Maydaan ogeyn.
Raggeediyo soo qabo inaada waa islaam iyo halka dumarka qaab dumarka loo yeesaa la doonaya iyo riwaayad.
Ninka Ciise ugu qorantay siiya ninkaaba si fiican u hadlayay. Ciise siiya Ciise.
Wareena waan idin salaamaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Halo.
Maanta waxaa la soo dhoweeyey musharaxii madaxweyne ku-xigeenka Mastashiina magaaladii Boorame lagu soo dhoweeyey.
Halo. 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 Halo.
Boorame waxaa ku yidhi cidi kuma
Halo.
Waa taleefanka qabada jenaraalow.
Halo. Halo.
Ninka halowda haya madarkeen xagga hoose.
Halo.
Tanaraalow, halowga qabo, halowga qabo, halow warku wadaa.
Taleefanka qabo.
Maxaa haysaan dee?
Qan qiyaame qan qiyaame, halow.
Maxaa haysaan? Maxaad haysaan? Maxaad haysaan?
Waa kii telefoon.
Abuuraba dee.
Wixiiba waan haynaa, soo dhawow.
Dee waxaan Kulmiya iyo waxaan ka sheekeynaya waa waxay annagu Kulmiye ma nihin adeere.
Ayaa tahay.
War naga deg, naga deg, wadadan kulmiyaha naga deg. War waxaan ku yidhi oday waxa la soo dhoweeyey musharaxii baa la soo dhoweeyey, maaragteen sida loo soo dhoweeyey? Wale ninkaas waa lejan weeye yaa magaaladii Boorama.
Mid baa wuxuu ii soo dirdiraya, wuxuu igu yidhi mayunan igu odhan berraanu tegaynaa.
Gaari kuma harin. Horta baabuur baan arkay ciidaa ka badan oo Kulmiye waa Kulmiye yaa ay ka baxayso moogta.
Caawa Hargeysay ka cashaynayaan, sawiraha qaar baa sawirray soo diray.
Waa Kulmiye dee wuu iskaalaabsanayaayo.
Way qolada cashaynaysa waa qurba joogtii baan u malaynaya.
Warniyo anigoo wadaniga baa kaaga waran xusbiga dhexdiisa niyo, wallaahi bilaahi.
Qurba joogti.
War ninka ma tegina, berri buu tegayaaye. Waa waxa weyn gogol xaadhki weeyaan niyo, wax aad oo kale ogti ma jirto. Qol unbaad iska soo furanaysaa, update ba ma tiida naga tag.
Wallahi. Anigu de taageero, anigu taageerun baan ahay de taageero.
Islaanta odayga wax loo saar baan maqli jiray, islaanta odayga wax loo saar haye.
Anigu taageerun baan ahay de anigu miyaan horta hotel asood waan arkayay qurba joogtii oo ka cashaynayso imika waan arkayay oo laleeyahay iska soo saara dadoo mid leeyahay aniga masaa lagu yidhi de adigu hayso soo saarine, dadku ha kusoo doortaan. Marka kolley qurba joogtii baa ayaa la cashaysiinaya caawa, xaflad loo dhigayey xubnihii golaha dhexe, laakiin inaanay tegin baabuurtaasun baan arkay moogta ay sawiradu ku yaalaane faraha badan leh. Adiga maxaa ku daba dhigay xusbigayga 18 Mayo? Maxaa xogtan adiga ku yaa ma basaas baa tahay? Yaa Ilaahay yaqaan.
Niyo horta een,
Generaalow, adigana dee 18 May baa lagu daba dhigay, generaalow.
Xilligii Maya, xilligii Laba xusbi baa xulfo ahaa oo laba xusbi baa xulfo ahaa.
Haa, meel walba.
Xilligii waxa weeyaan ka dambeeyey ee Kulmiye xilka qabtay laba xusbi baa xulfo ahaa. Adigu siyaasaddu say u socoto maba fahmi kartidba, meelun baad ku dhegaysaa. War meeshu waa laga yimi xusbigii, waxa weeyaan dib baa doorasho loo galay. Waxa weeyaan xusbiga dib buu xitan xusbi cusub u noqday barooya. Adduunku siyaasaddu meel ma taagnaato. Meeshu waa laga yimi, dadku waxbay isu xulufaysanayaan. Doorashadii baarlamaanka iyo tii golaha deegaankaa soo socda waxaa laysku haystaa maayira iyo xildhibaanada si laysu bahaysan lahaa iyo maayarka cidda maayarada gobollada qaadan leh iyo sidii laysugu bahaysan lahaa.
Waar balaayaa idin bahaysata. Anu hadday labadiina noqoto waxaan bahaysanaynaa 30-ka, 30%-ka ka ah. Yaa marka kala tagtaan si wacan u kala tagtaanee dee warqadda isa siisaan. Imika waa kala dudeen baa la yidhi. Marka isbahaysi hadday noqoto dee qolada mucaaradka ayaanu isbahaysanaynaa insha Allahu tacaala.
War waxbaa isugu hadhsan, war malaa waxbaa isugu hadhsan inankaa Ciisena siiyo.
Ha, war soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Ha, mee Ciise? Ciise, soo dhawow.
Wada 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 dhegeysanaya.
Haa, dee waxba buuranba ma hayne. War Cabdiraxmaan bal kor kaale. Cabdiraxmaan ba warkii oo dhan haye. Waxa yimi wasiirkii baa yimi. War Cabdiraxmaan oo soo dhawow. Yaa wasiirkaa inoo warramaya.
Sii haddaba Ilwaad, Ilwaad sii, Ilwaad horta sii.
Haa.
Waartaan Dhowahay, waa salaamaya adiga iyo dadka kale qolkanba.
Ilwaad. Laakiin wasiirkan khadkaa ka xun twenty four seven
Waan iska soo qabsaduun markaan arkay adigoo ku jire kolor.
Haa, dee khadka iska soo hagaaji wasiir. Waa ku salaamaynaa.
Waar meel lay maqlay Generaalkow?
Ilwaaday, soo dhow. Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa. Dee mar buu ka casaanayaa sidii sida caadiga ahayd. Ilwaaday, inaad soo dhawow boqoradda.
Haa, waar intaa intaa waad igu ogeyde.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi Inaadeer dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Dadka markay bahashu ku rafatabay ku waashaan islaanta iyo islaamaha iyo markay ku oodanto ayay dumarka aflagaadeeyaan. Waa taasi waxa weeyaan dadka inta maangaabkaa baan u sheegaya marka laga badiyo bahasha ku waasha dadka dumarka. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Eedo, adigana aad baan kuu salaamayaa. Maasha Allah, beryahan ismaynu arag.
Ah, quruxay, waan ku salaamaya. Quruxay, soo dhawow, dad baan ku salaamaya.
Dee guushii baan doonayay inaynu isku darsanno alalaaska oo habeenada
Maasha Allah, maasha Allah.
Waqti shaqay ahaydoo waqti maan soo gelaynba bahalkee. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Isu muuqmuuqashaa jirta iyo in laysu tirinayo oo horta mid baa jirta oo dadkeeniiba waxaad moodaa inaan horeba loo socon karayno, aan laga doodi karaynba maxaa vision iyo mission wax la yidhaa, maxaa aragtida foge aynu leenahay haddaynu reer Somaliland nahay ay tahay, dalkeenu halkuu ku socdaa, maxaynu doonaynaa, maxaa inoo yaalla, maxaa inaga qabya ah. Wixiiba inta layska dabooluunbaa maxaabiistii lagu meereysanayaa. Maxaabiist dagaal lagu qabtay, cadow gacanta u galay, dee heshiis dhaco iyo Ilaahay oo dee arrinkan fududeeya mooyaane, isku riixriix iyo xinjira fajaas iyo iska caabin iyo anigu aad baan uga soo horjeedaa marka rag waaweyn oo reer Somaliland waxa ay faraha la galaan, iyagoo raggaa dagaalku inay dhintaan iyo inay noolaadaan qarankoodan tuutahay u xidheen. Waanay dhici jirtay, nabad waa la qaadan jiray, waa la isdhaafsan jiray. Wax gunawunbay kuwani faraha u galeenoo iyagaaba kuwaasi isku ilaalinayo oo aan mawduuc kale oo maxaabiis ahaynba aan hayn oo iyagaaba waxaan ku shaqaysta kuwaasi cadow waxaa dee jabhadda Soolbari. Laakiin innaka waxaad moodaa innagiiba inay mawduuc inoo taho layskuba wax caqliyad intaa dhaanta inaynu la nimaadno weeyaano. Aynu dalkan maxaa hadhay, inta hadhay sidaa loogu talinaya, maxaa inoo yaalla, halkuu qarankeeni maraya, maxaa usoo kordhay, maxaa ka maqan, maxaa inaga dayacan. Imika ayaamaha soo socda oo ninkii mayd baa baxsaday, wuxuu ku soo socdaa Banqiyaame. Halkaa waxaa wuu ku furayaa guuto laydhaa 54aad oo wixii Turki iyo Qatar iyo Sacuudi iyo cadowgii Somaliland oo dhan laga keenay halkaa la isugu keenayo. Waxa laga La doonayo halkaa in laga soo qaadaana waa dagaal lagu wado gobolka Sanaag. Haddaba raggiinan halkan iskugu imanaya ee waxaan ka sheekaynaya, waxaan leeyahay dagaal waa ina daanweyne, waana la isku shareerayaa, waana lasoo qaadayaa, ama jeclow ama iska daaya, waa lasoo qaadayaa dagaal. Laakiin sideebaa laysu difaacaya? Ma aniga iima muuqato wax rag wadankan difaacaya inay jiraan, waayo waa waxaa ku meeraysanaya maxaabiistii iyo hebel baa xidhay iyo kanaa ka dambeeyey, kaasuu xidhay, yacni wax laga yaqiiqsoodo. Nimankaasi dagaal bay soo qaadayaan, waanay ka go-an tahay aad iyo aad. Marka sidii wadankan loo difaaci lahaa waa in falowgeeda la qabto. Maasha Allah, xisbigii Kulmiye burhaamihiisii buu la soo noqday, rag baa ka soo baxay, maasha Allah, yaa hormuuda uu libaaxii qaranku hogaaminayo iyo nin aad u hormuudaho gobolkii Awdal oo dhami raacsan yahay. Ma Jibriil Yoonis baa ninkani? Nimankaasaa weligeedba meesha ku hogaamin jiray siyaasadda.
Haa, waa Jibriil Yoonis.
Booramana waa ninka ay u kala xidhantahay caawa ee waxa weeyaan inta Kulmiye lagu wada sharaxay gawaadhidii gebigoodiiba ku haysta magaaladii Boorama caawa haaf garoonka. Marka halkaasna waxaa kasoo baxay wax aad looga naxay, isku duubni dal iyo dibad, yacni waxa wax qurux badan, qurux badan, qurux badan oo intii dal Kulmiye necmaydna ka naxday ahaa dal iyo dibad. Halkaasaa Kulmiye sidii ay ahaan jirtay iyo sharaftii iyo haybadii uu lahaa xisbigan Kulmiye inta kor loo soo qaaday, shirweynihiisii sharaftii ka dhacday, nimanka hormuudka ah ee ka muuqday, Allah kariim, Allah kariim, rag iyo dumarba, yacni aqoon-yahankii reer Somaliland. Xisbigan waa xisbi qaran oo weyn oo weliba guuna, dadka ku jiraana waa dad Somalilandera dhinac kasta yihiin, bari iyo galbeed, inta Somaliland ka kooban tahay oo dhan waa dad ay ka go-an tahay xisbiga Kulmiye iyo qiimihiisa iyo muwaadinnimadiisu. Maaha xisbi lagu galo qolo, maaha xisbi nin jeclaysi cid laga jeclaysanayo, maaha xisbi xiqdi iyo buqdi ku jiro. Somalilanderka asalka abaa xisbigan isugu yimi kuna jira, sidii ay qarankan u dhaqaajin lahaayeenna ay ka go-an tahay dal iyo dibadba. Imika maalin ilaa maalintii xisbigaa Kulmiye shirweynihiisii dhacay golaha dhexe ilaa maanta rag badan baa kiishka galay oo waxay ku hadlaanba garan waayaan fariir iyagii baa falanqayn dib loogu dhaqaaqay. Qurux iyo haybad iyo sharaf, qarannimo, ee aqoon, deganaansho, dad waaweyn oo rasiina, dee kaalay arag, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay qarankeenii hawl badan baa u taallaa, in la dhaqaajiyo weeyaan, cabashooyinka gudaha in la xaliyo weeyaan. Wax badan oo wanaagsanna waynu haysanaa, inta inaga dhimana inaynu isku duubni ku wajahno weeyaan. Ee inaga daaya intan yaree lookalka aheed iskula meereysanaysaan dadkiinan dee bahashan lagu qaatay ee balaayada. Intaasaan in adeer kaga baxaya, waanad mahadsantihiin.
Adaa mudan, adaa mudan.
Arjanankow, si fiican ma lay maqlayaa imika?
War Cabdiraxmaanow, soo dhawow. Haa, si wanaagsan ku soco. Maxaad warya wacaal, warya wacaal, maxaad haysaa?
Waar waa nabad qab weeye, alxamdulilaah. Way kala degantahay de intaan ka war hayo. Alkasaan ka fahmay iminka inantaa ilwaada u dambeysay hadalkeeda malaa de iska faallo iyo arrin ku saabsan maxaabiista ayaa ka hadlayseen baan u malaynayaa. Wax kalena de iska warwareyn guud bay ahayd.
Waanu ka baxnay arrinkaa, waanu ka baxnay, waanu ka baxnay arrinkan iyo waa la isku afgaran waaye.
May hadduu doono daa hayar Gacanta ha geliye, bal isaguna siduu u arkay daa gacanta hayar geliye hadduu rabe.
Ha, maasha Allah, waad mahadsan tahay in adeere, waa si wanaagsan niyow de arrinka
Dadka ku kala aragti duwan oo dadna dee yacni baa la dagaalamayo, dagaal waynu soo qabsan karaa iyo waraar maa siyaasadi socotaa iyo dee kolley hawli waa iska bal ku soco aqoon yahan, dee kolley aqoon yahanna waa tahay.
Maya, maya, maasha Allah, meehi aqoon-yahane miskiin, anigu dadka iska daba socdaan haye. Tareen aanan raaci karin haysaarin iga daynar. Waad mahadsan tahay. Maxaabiista dee meelo kala duwan oo qolkan jananku ka mid yahay baan dhowr jeer arrimahooda kaga hadlay ama lagaga hadlay. Anigu shakhsiyan nin ismagacaabay dad iska reeb baa la yidhi.
Waxaan u malaynayaa maxaabiista halkan ku xidhan dee faamiliyadooda, nin walba faamiligiisa, dee xukuumadda iyo dadka kale ka agdhow ayuunbaa iiga warraman baan u malaynayaa. Waayo meelo kala duwan oo aada ugu dhow baan la xidhiidhaa, oo ama kuba suganba gudaha Laascaanood iyo meelaha ay ku xidhan yihiin oo si dhow ula socda xaaladooda. Taasi waa taa. Saynu dee isla wada ogeyn, maxaabiistanu xaflad iyo aroos may joogine, rag dee goob dagaal jooga yahay oo goobta dagaalla marxaladihii uun ay mari lahaayeen mid ka mid a ayuunbay mareen oo tana iminka ku sugan yihiina. Ninka askariga ah ee dee goob dagaal jooga inuu guulaysto, inuu guuldarraysto, in la qabto, inuu dhinto, intaba meesha wuu joogaa. Marka horta taasu dee wax iyadu iminka laga doodo ma aha. Sida xoguhu sheegayaanna, dee marka xal la waayo waa meesheeda sidii la yeelayo, laakiin iminka ilaa hadda in ay technical ahaan farsamadii lagu sii dayn lahaa inay socoto ayaa muuqata ama la wada. Insha Allah dhowaanna inay soo bixi doonaan ayaan filayaa, haddaan dee wax isbedelin, balse hadda qorshayaasha socda ama sida labada dhinacba
Marka adigu ma wararaad haystaa? Aykaadi, su-aasha haddaan ku weydiino, ma dee xogo iyo wararaad helaysaa mise uun bal halkaa noo yartaabo?
Ama dee xog weyn oo aan helayaa oo karaa ma jirto, laakiin dee halkan wararka siyaabo kala duwan baa loo helaa, suuqana dee waynu ku wada jirnaa iyo miidiyahan. Laakiin dee sida muuqata oo kaba soo yeedhayba hogaamiyaha ama ninka iminka bariga Sool horjoogaha u ah, oo uu isagu yidhi maxaabiisteennii si nabada baynu dhowaan ku helaynaa. Waxaa taa dhinac taal dee kuwaad haysana si nabadun baad ku wareejin doontaa, iyo meelo kaloo iyaguna ay ka socoto iminka oo isku dayoon ah dee, yani wax garantiinoo dee aan idin odhan karo way dhammaadeen ma jiro, laakiin technical ahaan farsamadii baa socota. Marka farsamadu dee ama way hirgeli ama way dee waxbaa si ka noqon. Laakiin ilaa hadda rajooyin wanaagsan baa la qabaa dhowaana inay soo bixi doonaan. Muddada weli idinma sheegi karto, taas waa taa. Tan kale magaalada Laascaanood.
Ka bixin Halkaas su-aal intaadan inaadan ka bixin Laascaanood iyo ereyadeeda su-aal baan kaa weydiinayaa. Hadalka waxaan ku keennay dee shalay bay ka hor ciyaarayeen halkii Faysal lagu celay baanu hortaagan, waxaasay ku madhaacinayeen unbaan hadalka ku keennay. Waayahay, waxa dad baa lahaa dad waaweyn oo saameyn leba xukuumaddeena wada hadal u socdaa oo reer Laascaanooda. Arrintaa adigu miyaad maqashay?
Waad mahadsantahay. Maya, arrinkaa sidaa guud ee wararkaa guud mooyaane, laakiin wax detailisa oo xog ahoo gaar ahaan idinle aan iminka hayaa ma jirto. Laakiin dee qoladan maxaan ku dhahday, qoladan Laascaanood waxaad moodaa dee anigu waxaan la yaabaa markay dee Faysal iyo ragga kale ay magacaabayaan, dee ragga kale ee halkan ku xidhaniba iyagu miyaanay iyagu rag ahayn oo maxaabiis ahayn? Taas horta iyagay dee dib ugu noqonaysaa oo waxa weeyaan waa doodaha raqiiska ah ee dadkeennana lagu yar baqageliyo. Faysal baanu haynaa, maxaabiis baanu haynaa, maxay Faysal dee hadday xajaraadku ajwadkii xajka u haystaan ama Maka yaalay ay u haystaan, waa dood kale. Taas waa taa. Tan kale ee imaanshaha ninka.